Daawadayaal, qaybtan oo qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, barnaamijka Dhul Maro xiise badan leh, waraysiyo xoogan ayaad wajihi doontaan. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii baydmo iyo su'aalo markaasi talantaaldi ah aan ku bilaabo, isla markaan ugu horeysiiyo. Waa Sabti, waa 7 bishan oo bisha 11aad ee qoys la sheegay inay kasoo jeedaan asal ahaan dalka Urdun ayaa la sheegay in ay rasaas hubiyeen qof la aaminsan yahay inuu ka xanaaqay muran dhex maray, sida ay wararku sheegayaan. Haweeney lagu magacaabo Diana Hawatmeh oo 39 jira iyo wiil ay dhashay ayaa la sheegay oo 12 jira in uu dilay nin afduubtay oo lagu magacaabo, magaciisa lagu sheegay Jason Neo, iyo haweeney kale oo la sheegay in ay iyaduna 33 jir ahayd oo u shaqeynaysay qoyska. Wararku waxay sheegayaan in ay dhinteen, halkaasi ku dhinteen laba qof oo ah laba haween oo isdhalay oo 16 jir ah, halka wiilka yar 12 jirkaana xaaladiisu ay darsatay, sida ay sheegayaan warar ka imaanaya gobolka Nevada ee dalka Mareykanka. Waxa ay wararku aaminsan yihiin ama sheegayaan in muranka uu ka yimid kadib markii ninka dadka afduubtay uu u maleeyey in qoysku dacwad ka xareeyey kadib markay arkeen isagoo daroogo si xun isticmaalaya. Si kastaba ha noqotee, cunuga yar ee 12 jirka ayuu afduub ahaan u qaatay kadib markii uu dilay hooyadii iyo haweeneydii u shaqeynaysay iyo gabadh walaashiisa ah oo 16 jira. Dabadeedna waxaa la sheegay in booliisku ay u yimaadeen cunuga oo ninka u afduuban oo qori kaga hayo madaxa. Booliiska mid kamid ayaa la sheegay inuu rasaas ku furay, kadibna uu ninku dedejiyey inuu cunuga yar madaxa ka toogto. Cunuga yar la sheegay in xaaladiisu ay khatar aada u daran hadeerta ku jirto. Dabadeedna waxay sheegayaan warbixinuhu, sida ay safaaradda dalka Urdun ay ku leedahay magaalada Washington ay tabinayso, in xaaladiisu ay darsan tahay. Afhayeen u hadlay safaaradda, Dayfullah Al-Fayesi, ayaa sheegay in la baarayo sababta loo dilay qoyskaasi Carbeed. Hagaag, dabaashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dunida oo dhan ee Xaftar iyo ciidankiisiina waxaa loogu baaqay inay dedejiyaan diritaanka iyo ama bixinta kooxaha caloosha shaqaystayaasha ah ay ugu horeyso kooxda Wagner ka hor inta aan shir lagu qaban magaalada xeebta saaran ee Sirta. War murtiyeed ay soo saareen ciidanka dalkaasi ama dowladda la aqoonsan yahay GNA, ciidankooda ayay sheegeen inaysan shir ku geli doonin goobo ay ku sugan yihiin, ay yidhahdeen, kooxaha caloosha shaqaystayaasha ay ka mid tahay Wagner iyo kooxda sida jinka u dagaalanta ee dalka Suudaan ka abaabulan ee Janjaweed, iyo waxay yidhahdeen maleeshiyaad kale oo dalal kale ka yimid. Waxaa warmurtiyeedka ciidanka soo saareen, gaar ahaan guddiga loo bixiyey shan lagu daray shan oo loola jeedo 10 oo 10ka sarkaal ee reer Libiya ee la isku dhafay, ayay sheegeen in si loo dardargeliyo wadahadalada, aaminaaduna kor u qaadanto, waa in maleeshiyaadka Wagner iyo Janjaweed kuwa la yiraahdo laga saaraa dalkaasi iyo gaar ahaan magaalada Sirta ee shirka lagu wado. Ilhaan Cumar oo iyaduna caan ku ahayd inay dagaalo gasho dhinaca siyaasadda ah ayaa marakanna markii ay hubsatay inay kursigii mar labaad ku guuleysatay waxay mar kale qaaday weeraro ka dhan ah dowladda Israa'iil ama maamulka Yuhuudda oo ay ku tilmaantay in ay sameynayaan wax ay ku sifaysay isir safayn ka dhana dadka reer Falastiin. Hadalkan ay soo saartay wuxuu horta ka dambeeyey kadib markii ra'iisul wasaaraha reer Falastiin ama maamulka Falastiin Maxamed Shatiya uu ku eedeeyey ciidamada Israa'iil inay qaadeen ama ay burburiyeen guryo dumis baahsan oo ay ku sameeyeen aagga loo yaqaano degmada Homsa Albaqiya, taasoo ay 80 guri ay cagta ku mariyeen. Iyadoo bartida Twitter ka qaadatay ayay ku tilmaantay tan inay tahay dambi aad u weyn, iyadoo la isticmaalayo, ayay tiri, qalabka iyo hubka dalka Mareykanka ayaa loo isticmaalay in shuruucda iyo xeerarka caalamiga lagu xadgudbo, sharciga loo yaqaano the international lawga. Iyo sidoo kale waxay tidhi sharciga Mareykanka oo ka dhan ah in aan dad shacaba loo adeegsan qalabka Mareykanka laga iibsado. Waxayna sheegtay in dambiyada Israa'iil iyo maamulka Netanyahu ay gelayaan ay tahay isir safayn. Waa iska caddahay inay arrintu tahay isir safayn. Bulsho dhan ayaa laga dhigay guryo la'aan oo banaanka lagu qubay, ayay tiri, waxaana loo geystay masiibo dhinaca qalbiga ah, ayay sheegtay. Maraykanku waa in uusan ka labalabeynin, waa inuusan taageerin, ayay tiri, islamarkaana uusan go' ku hubin. Waxay ku sifaysay isir safaynta baahsan ee Israa'iil ay wado. Hadalkan ayaa waxa uu noqon karaa hadalkii ugu adkaa Ilhaan Cumar kasoo duula tan iyo dibaddoorashadeedii loo doortay aqalka Koongareeska dalka Mareykanka. Hagaag, dabadeeshana qiimaha leh, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu waxa uu sheegay in dalka Turkigu aysan dan yahay la kala hayn madaxweyne kasta oo ku guuleysta dalka Mareykanka, wuxuuna sheegay inay door bidayaan in qof walba oo Mareykanka ku guuleysta ay la shaqeeyaan. Wuxuu sheegay in dalalka Mareykanka iyo dalka Turkigu ay dana masa ah ka leeyihiin gobolka, wuxuuna yidhi qarniyadii ugu dambeeyey ama qarnigii ugu dambeeyey oo dhan Mareykanka iyo Turkigu arrimaha gobolka mase ayay ka ahaayeen. Sidaa daraadeedna waxa uu meesha ka saaray shakiga ah in haddii Joe Biden uu guuleysto aysan xal wada gaari karin. Wuxuu yidhi iyadoo Mareykanka iyo Turkiga waxyaalo badan ku kala duwan yihiin, haddana waxaanu adkeynay cilaaqaadka saaxiibtinimo ee u dhexeeyey hogaamiyaasha. Haddii uu yimaado madaxweyne kasta, Waxaa kaliya laga rabaa waa isxishmeyn ay isxishmeeyaan madaxweynaha dalka Turkiga, dabeedna ay wada shaqeeyaan. Taasoo ay jirtana, wuxuu sidoo kale ka hadlayay xidhitaanka shirka loo yaqaano shirka dalalka ku yaala bariga Yurub ee loo yaqaan bariga iyo koonfurta Yurub ee la yiraahdo the South East ama Koonfur Bari European Cooperation Process, sidoo kalena loo soo gaabiya SIGB, ayuu khudbad u ka jeediyey. Wuxuu sheegay in Yurubta bari looga baahan yahay in ay lafdhabar u noqdaan ololaha ka dhanka Islaam nacaybka ee dalalka Yurub kusii baahaya. Wuxuuna sheegay in dalalka iyo qaramada reer Yurub ee galbeedku ay iska dhagamarayaan khatarta nacaybka islaamka la faafinayo, isagoo tusaale usoo qaatay aflagaadadii la hubiyey subnaha, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele, kaasoo si qaawan ay ugu bareereen, ayuu yihi, madaxda dalkaasi. Wuxuu yidhi in la aflagaadeeyo ama aflagaado loo meeriyo subnaha waxa ay tahay, ayuu yidhi, in ay la mid tahay in diintayada la quursaday ama la doonayo in diintayada la weeraro. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inay munaafaqnimo tahay laba wajileynta waxa ku saabsan. Wuxuu sheegay madaxweyne Emmanuel Macron oo isku gambanaya, ayuu yidhi, xoriyata qowlka. Xoriyata qowlkuna wuxuu ku tilmaamay in uusan ahayn haba yaraatee mid muqadasaadka lagu aflagaadeeyo ama la dhoodhoobo aflagaadooyin, ayuu yidhi, aan meesha ku jirin. Wuxuuna sheegay in haatan loo baahanyay in arrintaas sida warsaaba loogu baraarugo. Sida uu sheegay, ninkii Falastiiniga ahaa ee isaga 103da maalmood soomay ee qaaday ololaha isgaajaysiinta ama soonka, uleeda Mehri al Akhras, ayaa ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey in xadhigga laga sii day doono November 5 iyo 26keeda, isagoo ku bedeshay inuu cuntada inuu cuno dib uu bilaabo. Ururka loo yaqaano The Palestinian Prisoner Club ayaa warmurtiyeeda soo saareen waxay sheegeen in walaalka 30 103 maalmood kadib in uu sameeyey horumar, kadib markii loo ogolaaday in la sii daayo, Israa'iil ay ogolaatay inay sii dayso. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dalalka reer Yurub ayaa ka dalbanayay Israa'iil inay ninkaasi xornimadiisa siiyaan. 47 jirkan ayaa 103 maalmood cuntada ka soomanaa kadib markii uu dhammaadkii bishii July ama bishii Luulyo 27keedii uu bilaabay ololaha. 49 jirkan ayaana adkaysi badan sameeyey. Dabcan, madaxweynihii dalka Russia Vladimir Putinna waxaa la sheegayaa inuu soo food saaray xanuunka loo yaqaano markaasi mid ka mid ah xanuunka loo yaqaano Parkinson, oo ah xanuun dadka koga ama markaasi xoda. Xanuunkan oo ku dhaca neerfayaasha, sidoo kalena maskaxda waxyeela, ayaa waxa uu ka dhigaa dadka inay gacmahoodu ay isku xidhmaan iyo in neerfayaashu iskalaan iyo inuu qofku soo guto oo soo xodmo, sida uu sheegayo mid ka mid a xeeldeerayaasha dalka Turkiga, Professor Valery Slofai, oo la hadlayay wargeyska The Sun ee dalka Britain. 68 jirkan ayaa la sheegay in xaaladiisu ay darsatay kadib markii lagu arkay calaamado aada u xun oo muujinaya xanuunka markaasi xuday ee loo yaqaano Parkinsonka, kaasoo haleelay, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana la sheegay inuu isku diyaarinayo inuu iscasilo horaanta sanadka cusub ee milaadiga 2021, siday wararku sheegayaan. Hase yeeshee, aqal Kremlin, aqalka cas ee looga taliyo dalkaasi, ayaa sheegay in aysan warkaasi run ahayn. Afhayeenka aqalka cas ee dalkaasi Russia, Dmitry Peskov, ayaa ku tilmaamay warka inuu yahay war gebigiisuba aysan waxba ka jirin oo aan macno lahayn. Waa war aan macno lahayn, ayuu sheegay wakaalada wararka TASS, isagoo sheegay in wax kasta ay u shaqeynayaan madaxweynaha. Madaxweynaha caafimaadkiisa waa fiican yahay, ayuu sheegay. Mar la weydiiyey sababta loo dedejiyey sharciga xasaanada madaxweynaha, waa sharci labada aqal ee dalka Russia maalmihii ugu dambeeyey ansixiyeen oo qeexaya ama meesha ka saaraya in nin madaxweyne noqday aan dacwad lagu soo oogin, inuu muujinayo in Putin uu sii huleelayo, ayuu sheegay taas inaysan iskhusaynin. Si kastaba ha noqotay, professor ka arrintaasi u kuurgalay wuxuu leeyahay xataa farihiisa qaar kamida durbaba way isdaba mareen ama way isfuuleen, maadaama xanuunkaasi uu yahay xanuun dadka noocaas ka dhiga, ayuu sheegay. Taasoo uu sheegay in sidoo kalena lamaanihiisa, gabadha la nool iyo labadiisa gabdhood ee uu dhalay, ay maalmihii ugu dambeeyey Putin ay ku cadaadinayeen in uu sida ugu rasaa badan isku casilo si uu caafimaadkiisa uga fakaro. Haweeneyda la degan Alina Kabaeva ayaa waxaa la sheegay iyo labadiisa gabdhood inay ugu baaqeen inuu shaqada iska fadhiisto oo caafimaadkiisa haatan uu ku dadaalo. Waxaana wararku sheegayaan inuu maalmihii ugu dambeeyey ka fakerayo Mr Putin inuu ra-iisul wasaare xilka kala wareega oo hadhowta madaxweyne noqda uu sii magacaabo. Sidaasna waxa uu Putin ka mid noqonaya madaxda ama uu ka mid yahay madaxda adduunka dhibaatooyinka waaweyn geystay, sida dagaaladii uu ka geystay dalka Suuriya oo uu baabi'iyey oo dad badan maalmihii ugu dambeeyena xitaa dhowr ku dhawaad 100 dhalinyaro oo da-yara oo Suuriyaan uu ku xasuuqay. Hagaag dhawashana qiimaha leh, waaxda maaliyadda dalka Mareykanka horumar dhaweyto war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inay cunaqabatayn saartay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan.
Oo ay ku tilmaantay inuu kamid yahay kooxaha qaswadayaasha ah ee dalkaasi. Waa hogaamiyaha xisbiga loo yaqaano Christian Party ama xisbiga Kirishtaanka hogaamiyaha u ah, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda u ahaa, waxaana sodogii ah madaxweynaha dalkaasi Michel Aoun, waxaana loo yaqaanaa markaasi ninka sida dhabta u maamulayay dalka barihii ugu dambeeyey. Wuxuu saaxiib dhow sidoo kale leeyahay xisbiga Shiicada ee Xisbullahi. The Gebran Bassil ayaa la sheegay in uu kamid yahay dadka siyaasadda dalkaasi lugta haya, isagoo is-hortaagay ayaa dalabaadyo badan, wuxuuna kusoo biirayaa liiska uu ku jiro wasiirkii hore ee maaliyadda Xasan Khaliil iyo xubno kale oo waaxda arrimaha maaliyadda dalka Mareykanku ay saartay markaasi cunaqabatay. Iran wasiirkeeda arrimaha dibadda ee marmaraya duleedka dalka Mareykankana dalalka ku teedsan Latin America iyo Caribbean ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay in dalalka Cuba, Venezuela iyo dalal kale ay safaf dhaadheer usoo galeen hogaan cusub iyo loolan adag iyo weliba isbahaysi kakan oo kasoo horjeedi doona Mareykanka. Isagoo ku sugnaa magaalada caasimada oo ah dalka Cuba, Havana, ayuu kaga dhawaaqay halkaasi in istiraatiijiyadda cusub ay la noqon doonto tan midmid kutaagga gobolka ay ka wadaan Mareykanka iyo kooxaha iyo dalalka uu lugaha ku jiidanaya, oo ku tilmaamay inay kamid yihiin dalalka Sacuudi Arabia iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Maxamed Javad Zarif ayaa waxa uu sheegay in ay shaqeynayso danaha dalalka isdhexgalka iyo sidoo kale wax wada qabsiga. Sidoo kale waxay Cuba iyo dalka Iran kala saxiixdeen heshiiska loo yaqaano the Nuclear Agreement with Iran, taasoo la sheegay inay noqon doonto tallaabo weyn. War murtiyeed uu soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Cuba waxay sheegtay in ay Cuba taageereyso waxay ku sifeeyeen soo saarka tabar nukliyeera oo nabadgelyo ah oo tiknoolajiyadda iyo dhaqaalaha dalkaasi iyo horumarkiisa wax ka qaadata, waxayna cambaareeyeen go-aanka dowladda Mareykanka ee goonigosadka ah ee kaga baxday heshiiska. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan halganka ay kula jiraan Mareykanka iyaga iyo dalalka Venezuela iyo Iran oo iskaashanaya. Gorsii horeysana dowladda dalkaasi Venezuela ayaa sheegtay inay Iran la gelayso heshiisyo waaweyn. Sidoo kale Havana waxay sheegtay in heshiisyada ay ku jiri doonaan kuwo ganacsi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran Maxamed Javad Zarif ayaa ku faanay in dalkiisa uu dhistay quwad kale oo dhinaca isbahaysiga, isagoo soo taxay xubnaha uu la kulmay uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Samuel Robinson iyo xubno kale. Markii dambena uu ka qayb galay xarunta loo yaqaano the Samuel Robinson Institute, oo uu sheegay in laga hortegayo tabaha iyo wuxuu yihi argagaxgelinta dalalka reer galbeedka oo Mareykanka ugu turturoon yahay, oo dalalka doonaya ayuu yidhi inay khasbaan ama handadaan. Taasoo ay jirtana safaaradda dalka si Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Havana barteeda Twitterka ah, maadaama safaaradda badankeeda shaqaalihi ay kasoo baxeen, waxa uu kusoo qoray ergeyga arrimaha Latin America u qaabilsan Mareykanka Michael Kozak in Iiraanka Shariif iyo Castro wuxuu ku sifeeyey maamulkiisu ay yihiin, ayuu yihi, kuwo masaka ah in ay ku talax tagaan oo ku xadgudbaan xuquuqul insaanka iyo inay gacan bira ku qabtaan iyo inay sidoo kale ay doonayaan inay xadaan oo wada dhacaan si joogto ah, ayuu yidhi, dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka Venezuela ayuu sheegay. Daawadayaal, inta aan ku joojiyo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda tan iyo intaan isku arki doono barnaamijyo kale iyo sidoo kale doorashada dalka Mareykanka oo mar walba aynu keeni doono xogo waaweyn. Amaana Allah.